Taa waad aragtay, Daaroodba lagu soo celinaya daniba sidana. Maxaa naga Daarood naga galay? Daarood annaga muxuu noo qabtay? Wuu dhaqanaya, suud buu gashnaa, yaa ragga iyagana qoryo inta loo dhiibay askar laga dhigay. Hooyadiinaad u sheegaysaan Daaroodow, innagoo maamul ah oo dhinacyada isla degan, haddaynaan wax inoo dhexaynayo aysan jirin oo garabkayga aada adna taagnayn adna kaaga taagnayn, gurigiina geysta qabiilka. Maxaa naga galay? Gobolaanu leenahay, magac baanu leenahay, aqoon-yahan baanu leenahay. Soomaali inaan wax la qabsanaan rabnaa. Wiilka halkaa taagan ee Soomaaliga ah ee calankaasi naga dhexeeyay, ciiddaasaanu walaalanahay. Qabiil wax uu tara ma leh. Waa la isku guuray. 27 sano bay Puntland joogtee. Sideebaa bal dib baan kuu celinayaa, dhulkii Puntland shan gobol iyo degmo see reer kale loogu saaxiibay, see dad loogu raacay? Wax macquula miyaa taas? Qof damiirle taas ma yeeli karaa? Meeday Ceerigaabo ya meeday? Maxay tahay meesha la yidhaahdo gobolkii Sool oo dhan meeye? Buuhoodlaa nabad ahayd oo waddo qararaca la maraya oo baabuurta adba waa ogtahay, kaaga sheekayn maaye. Maxaa laami loo saari waay? Waa la isku guuraa, waa been qabiilkan, waa meel wax ka qabta male. Dalkana waa loo siman yahay, nin walba ushiisa meeshuu dhigta ha ka qaato. Annaga hadeertaan we don't care Farmaajo, we don't care Deni, we don't care maxaa la dhahay
Samsamay, doorashadii 8 bilood baa ka dhiman marka.
8 bilood baa ka dhiman, dal xoreeyaan wadanaa ha baadaan.
Ukuntiina hal dambiil baad wada saaranaysaan mise waa kala qaybsanaysaan?
Annagu Xasan Sheekh baanu wadanaa, maxaa naga quseeya kuwa kale?
Waasuu meel bay ukunta idiin saaran tahay.
Annaga Xasan Sheekh dal xoreeyaan wadanaa, wax naga quseeya hebelow hiraab baa noqoteen ma maqasho ya.
Waa dee nin ina Caydiid baa lahaa wasiirka warfaafinta.
Yes, hiraabka laftigiisaanu nahay baa maxaana laga qaadi karaa markaa? Masaakiintii masaakiintu dhashay maxaa la sameeyey? Fiiri xumaanta la sameeyey, fiiri markii la waayo dadkana ay yidhaahdeen annagu maamul baanu samaysanaynaa, maamulka kuu soo kordha caawo kale u baahan lahaa doqonkii, ma garanaysaa?
Laakiin Samsamay, wasiir Caydiid waa Jaamac Siyaada, sead isugu hadlaynaysaan? Isaga laftigiisu inuu itaal idinku yeesho soo macquul ma?
Oo xagguu joogaa? Muxuu qabtaa?
Xaggiina ma iman karaya.
Ninka mikrofoonka loo dhiibaa, wuxuu rabuu sii daayaa, hadhowna habartiisii meeshiisuu aadaa, caruurtiisii.
Xaguu ku noolaa jiray ka hor wasiirka? Anigu beri dhaweyd baan bartay.
Waa loser, meelahan London ka tagay, caruurtiisa iyo naagtiisa cidluu ku dhaafay, habar yaru halkaa ku haystaa, ma fahanti? Waxaas ma rabaa fariisa inaan gala, bad bullshit waaye, ma garat? Anigaa Jaamac Siyaadoo kule, ma fahanti? Wax alla wuxuu ka yahay meeshan male. Mikrofoonku ka hadli karaa, Amxaarada cuntada wuu la cuni karaa, xaafad kaluu kasoo toosaya, xaafad kaluu ka qaylinaya, wax maamulka iyaga ka quseeya male.
Waa si maamulkiinu uu dhammaystiran yahay marka haddaynu siyaasadda guud u noqonay
Hargeysa ninka jooga iminka kasoo qaad ninka ma indha indhaa iminka noo imaan karo, annaga wax noo sheegi kara?
Wallahi indho dib looma arag de sidaad u adka
Looma arag. Soo fiiri iminka kadib, soo fiiri adduunka dhaqaalaha ugu badan Dani caawa wuxuu ku bixinayaa isaga iyo Ciro oo iskaashanaya maamulkan sidii dadka loo furfuri lahaa. Kaasaa walaalkaa, kaasaa maamulkaaga raba. Wax magaratadu macnaha qofka caqliga horta markii hore
Laakiin dadka eeg, haddaad Deni oo kale marka laga reebo, dee dadkii baad istihiin.
Iisug, iisug, qabiilku waa meeshiisa.
Haye.
Fiiri, fiiri, waxa aan ka hadlayaa qabiilku ma aha. Qabiilku waa meeshiisa, dadku waa ehel, dadku waa dhiig, dadku waa dagaalkana. Walaa Dani walaa Firdhiye hadduu caawa wax dhacaan cid wax weydiinaysa male. Dadku waa oodaa rogan, ma garatay? Yaa meeshii la joogaba meesha rabta ha ka dhacdo, dadka shacabka kuma jiraan. Laakiin waxaana dishay oo dhibaatada noo geysatay, adigoo historyga yaqa yaqaana, adigoo og cidaanu nahay, adigoo yimid, adigoo garanaya waa major degaankaanu kasoo jeedno iyo taariikhdayadii hore. Waxaa caawa dhibaatada noo geysatay oo qof yaroo maskiin oo qabiilkeenna iyo annaga toona aanna garanayn inuu caawa yidhaah horgalaa tihiinoo Puntland baad joogtaa, Somaliland baad joogtaa. Waxa noo keenay waxa weeye maalin baas baanu intaanu orodnay, afar odayna hogaamiyeen baa Daarood Daarood iyo Harti Harti intii la niikiyey baa waxoodii faraha laga saaray. Haddii ay dowladi jirto, aawe iminka hadda fiiri.
Samsamey.
Ii
Samsam adaa ku watay in adeer wax yar inaan kuu sheego raba eeg oo adiga iyo majar inaan idin sheego. Mucaaradka waa la wada arkay gebigooda, ilaa iyo Farmaajo xitaa waa la arkay dadka xilalka soo qabtay.
Aan ka dhacay intan Horta waa kaaga baxaya.
Eeg. Okay.
Intan ogaas intan aan ka baxo. Eeg, haddii maamul la samaystay, maamulku waa inuu yahay equal, waa inuu degmo walba dhul walba ka taliyaa. Inta dhulkaas waa lagula heshiiyey, ragga kan heshiis baa ka dhacay. Dhaqaala anigu de major baan u sheekeynaya, major aniga wax walba iga ogyahay. Dhulkan dhaqaala lagu kala qaatay, waa la kala qaybsaday. Adna qaybtaa joog, adna qaybtaan joogo, may maqlaysaa? Kuraastana waa lagu doontay halkaas, adna ku doono. Fiiri, adigu miyaad weligaa aragteen? Ilaahay baan idinku dhaarshay, intiina meesha joogta xataa hoos ka soo qora, weligiin ma aragteen reer Puntland iyo reer Somaliland, labada maamul ee Waqooyi Galbeed iyo maxaa la dhahay iyo Puntland, miyaad aragteen ku murmaya dhulkan alaale iyo dhulkan alaale? Weligiin ma aragteen? Ii jawaaba meeg isu
Maya, inaa ku soo
Maxaa tiri, Samsamay?
Weligiin miyaad aragteen Isaaq iyo Majeerteen iyagaa ka madaxa meesha? Miyaad aragtay Majeerteen ku haysta maxay tahay intaan dagaalkaba la gelin? Waad garanaysaa, qolalkii fogaabaad joogtee. Weligeed iyagoo dhulkan annagaale, dhulku waa Somaliland, yoocada annagaale, kuwo kale oo leh oo reer Puntland ah, ila dhulka iyagaa loo dhiibay, leh annagaa dhulkan iskale, gardaraad ku timaadeen, miyaad aragteen? Heshiis baa lagu kala baxay meeshaan. Nimankan adna waxaad ku doonanayso ku doono, aniguna waxaan koonfur uga doonto aan ku doonto. Nina dhulkuu qaatay, nina dadkuu qaatay. Waa fahansan maamay jiro awalna waad fahansan tahay, because aqoon badanaan ku leeyahay, macnaha ra'yigaaga iyo aqoon-yahan baa tahay, in badanaan ku dhegaysanay. Dadkan waxa ay ku talagaleen ummaddan in lagu kala daro maamulada geeska. Waxaa magaaladaas iminka caasimada ah loogu talagalay ama dhulkan aad arkaysid, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, haddaan laga soo gaadhin 5 sano dhulkan lama arkeen, 5 sano ama 2 sano ama 3 sano. Dhulkan Imaaraadka laga iibinaya iminka reer Sanaag oo dhan in la iibinaya soo ma ogid? May jiro caawa in la dilay caaqilka ugu weynaa oo diyaarad rushaysay markuu soo diiday inuu u saxeexo dhulkan inuu ka gado Imaaraad. War meeshaan masiibaa joogta. Marka niya wax Daarood la dhahayo, wax Dir la dhahayo, wax Gadabiirsay la dhahaa meeshan kama shaqaynayaan. Reer Awdalow, dhinaciina qabsada. Dhulka Soomaaliyeed waad aragteen jaraa'idka waxaa maxay tahay, waad aragteen Googlekii waa la bedelay, maxay tahay, qariiradii oo dhan ya inta ay reerkani leeyihiin waad ogtahay, aqoon baad u leedahay, kuwanna intay leeyihiin. Caawa madaxweynaha Waqooyi Bari waxaan ka codsanaynaa inuu kaxeeyo ciidanka, dagaal geliyo oo kaxeeyo oo uu tago Baran oo inuu tacsida tago oo inuu dadka u tago oo dalka kan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. SNM iyo SSDF heshiis waxay ku yihiin dadkaas inaysan waxba gaadhin. Dhulka Dhulbahanta shidaal baa ku jira, dhulka iyo shidaal iyo macdan way ku jirtaa. Dhulka maxay ahayd toy ii sheeg Warsangeli ama de beelaha meelaha degoo dhan waxaa ku jira macdan iyo dahab iyo dhayman iyo cid walba. Imaaraadna caawa waxa uu doonayaa inuu iibsado oo dhulkeenoo dhan naga dulqaadu rabaa, sida buuraha Awdal ay u guranayaan nimanka la yidhaha Taiwanka ee dixriga ah. Dixri weeye. Ay, dirindiirta markay soo baxdo dhulkan America waxay cawskay cuntaa, ma fahante? Ya waa dirindiir, ciiday gurayaan. Yaa og dhulka? Yaa og? Cidina ma oga. Marka annagu waxaan wadanaa hebelay Farmaajo iyo heblo kale iyo wax naga quseeya male. Adeer, rag baanu isfahanay, waana wada shaqaysanaynaa, ama Hawiyaha la dhaho, Madaarada la dhaho, maxaa naga quseeya annaga? Dowlad Soomaali iyo calankeedaan taagnay. Ragga iyaguna waxa uu dhintay oo dhiigga aan u daadinay, waan ku dheeraaday meege, waxay ahayd maamul dadkani leeyahay, dowladda Soomaaliyeedna la shaqeeya. Dowladda ama Daarood ha haysta ama Dir ha haysta ama Hawiye haysta, maxaa naga quseeya? Dowlad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed yaanu aragnaa. Qof yar oo miskiina oo dabaxadhiga oo Imaaraad xukumo oo sii jeesa soo jeesa la leeyahay, Imaaraadku ay xukumaan Ciro iyo maxaa la dhahaya Dani, madaxweyne Soomaaliya kama noqon karaan, because dalkay gadanayaan. Sidii odaygii Cigaal, ma garanaysaa, ee reserve area iyo Ethiopia iyo Kenya siiye dalkeena, kuwanina intii oo kale ay wadaan. Marka wax la qaadan kara maaha. Ku socda.
Samsamay, waad mahadsan tahay. Samsam waa xisbigeedu waa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh. Aad baad u mahadsan tahay. Horta waan isweydiiyey su-aasha, hadda weli doorasho lagama heshiinin.
Oo doorashadii way laalan tahay Soomaalida dhexdeeda. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu soo jeediyey amaba uu ku shaqaynayo, siyaasaddiisu ay daaran tahay, waa doorasho one man one vote ah. One man one vote golo deegaan waa lagu samayn karaa dhulka ay dowladda federaalku ka talisay iyo intii ogol. Iminka diiwaangelinta gobolka Waqooyi Bari oo kale, maamul goboleedka ka dhacaysa Lascaanood iyo Taleex iyo Xudun iyo guud ahaanba Waqooyi Bari, golaha deegaanka way soo dooran karaan. Laakiin Puntland way diidaysaa, golihii deegaanka iyadaaba dooratayba, horey u doorteen iyagu. Jubbalandna way doorteen. Haddii uu madaxweynuhu awoodo, gadow ka qabanaya. Sidoo kale wuxuu ka qabanayaa doorashada golaha deegaanka Hirshabeelle intii laga gaadho. Galmudugna wuu ka qabanayaa. Koonfur Galbeed iyadu waa 50-50, inay raacaan oy doorashada qabtaan iyo inay mucaarad noqdaan. Way cod ballaadhan bay reer Koonfur Galbeed haystaan. Waxay haystaan cod ilaa iyo sideed iyo waxaan lagu qiyaaso, waxay haystaan reer Koonfur Galbeed ilaa iyo 72 xildhibaan bay leeyihin. Waa maamul goboleedka ugu xildhibaanada badan. Marka horta waa la ysgalayaa doorashada, dee doontana cid baa ka degaysa. Laakiin waxay ila tahay horta Deni wuu tartamayaa saa la sheegaya. Hadduu Deni tartanka ka hadhana, waa macquul in Cabdullaahi Farmaajo inuu baritaaro. Qoladan bannaanka joogta ee Ina Shakuur iyo ninka la yidhaah, hadduu Alla kuu roon yahay, waa Shakuur.
Sheekh Shariif, Sheekh Shariif.
Waa Shariif, waa Shariif, waa Xasan Cali Khayre. Waa group aad u ballaaran weeye oo codad bay ururinayaan, ma ogta? Iyaga laftoodu mucaaradka inay taageeraan Xasan ka hor yimaadaan way ku qasbana, inkastoo ay Shariif iyo Shakuur niyad jab ku tahay iyo Xasan Cali Khayre aanay Farmaajo raaci karaynin oo mudday soo halgamayeen, madaxnimo inay hunguraynayaan, hungurigooduna iima muuqda inay nimankaas oo kale waxeeri karayaan. Waa macquul inay dee iska loo tari noqoto oo Xasanba berigii ugu horreeyay uu soo baxaya miyaynu naqaanay? Marlaadka awood buu lahaa, waynu dareemaynay. Laakiin bilowgii madaxweynaha Xasan Sheekh hele cidina maysan garanayn. Farmaajo markii uu madaxweynaha helayna, saadaashu way adkayd inuu Farmaajo madaxweyne noqon karo, oo doorashadii ka horreysay Farmaajo 9 cod buu la tegey. Watuu dee markii dambena laakiin mucjisada inagu noqotay inuu Farmaajo soo baxo. Marka waxaynu filanayno, wax la filanayaana way soo bixi karaan. Anigu laba odayba waan filanayaa. Haddii dastuurka la laalo oo dib looga noqdo, iminka waxyaabaha qaar buu ka noqday oo Cawad inoo sheegayay madaxweyne Xasan Sheikh. Haddii la furo doorashada oo madaxweynaha Soomaaliya imise jeer buu tartami karayaa baa la isweydiinayaa. Ila Xasan Sheikh laba jeer buu tartamay. Maadaamuu laba jeer tartamay, dastuurkii Soomaaliya hore u yaalay ma ogol yahay madaxweynuhu inuu iska furan tahay meeshuu weligii tartami karo? Ma ogola. Dastuurka cusub dadka doorashada Soomaaliya wadagalaya ma isla qaadanayaan, maadaama aanan maamul goboleedadii heshiis laga haysanin oonan Puntland laga haysan oo Jubbaland laga haysanin? Doorasho caynkeeya la gali karaya oo Soomaaliya laga qabanaya? Marka 8-dan bilood ay nagu soo socotaa, waxa aniga ila tahay wax badan baa dhacaya, wax badanna waa laga heshiin karaa. Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe, laba culays baa dul yaalla. Horta Siciid Cabdilaahi Deni culays gorgortankiisa maba gaadhi karayo, oo culayska Waqooyi Bari. Waqooyi Bari Xasan Sheekh kuma dhiiran kara inuu yidhaha xildhibaanadoodii dib baan ugu celinayaa Puntland. 19 xildhibaan bay ayay leeyihiin reer Waqooyi Bari. Xildhibaanada Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni inuu siyaasaddiisa soo dejiya baa laga yaabaa. Xildhibaanada gaar ahaan beesha Dhulbahante ha la geeya Laascaanood, laakiin kuwa Warsangeliya ha laga reebo. Waa dooda Suldaan Siciid iyo isagoo ay ka wada shaqayn karaan.
Waa looga reebi karaa? Sharci baa shaqaynaya, sharci baa meeshan ka shaqaynaya. Laba maamul oo issiman oo hal sharci wada haysta, aniga aan kuu taliyo de ma noqonayso. Sharcigii waa la ansixiyey, maamulka maamul buuxa waaye, ma fahantay? Danina isagaa dadkan iska fogeeyey, ma fahantay?
Sax.
Beeshii Warsangeli intii ku hadhay ee de meesha degneeda, meeshaas waa beel rabash yar oo runtii suldaamaha oo aqoon-yahanina oo dad wanaagsana. Caawa ayaa diyaarada lagu laayay dadkoodii iyo madaxdoodii. Maxay tahay waxaas? Dadkii inuu kala fogeeyay ninkaas waxba uma dhowa. Midda kale waxaan kuu sheegay
Laakiin Samsamey, Warsangeliga waxay ku xidhan tahay marka hore waa inay qabsadaan deegaanadoodii, waa inay qabsadaan marka xildhibaanadoodii waa loo keenaya.
Yeelkadooday qabsan xitaa dowladdan ay leeyihiin, ma fahan?
Laascaanood baa la keenaya markaa 19-ka kursiba.
19 kursi waa dowladdan baa iskale, waa kan raggoodii halkan uu fadhiyaa, ma yidhaahdo.
Mejerow Mejerow, mid aan kuu sheegay in adeer
Waaya.
Hal hal erey oo kale ugu daraayo, sug.
dowlad
Dowladda maamulka Puntland, dowladda Soomaaliya ayay xildhibaanadoodii joogaan. Dani keliya halkaa ka qaylinaya, dowladdii oo dhan oo iska dhan, hadday ra-iisul wasaare lahaayeen, ku-xigeen hadday lahaayeen, isin say u dhan yihiin Muqdisho ay joogaan iyo Xasan. Marka daniyaa keligii halkaa ka qaylinaya.
Maya, ma jirin inaan su-aal weydiiyaan raba aniga hal mar, Samsamey. Mejerow, dani siyaasadiisa waqooyina kama soconayso, koonfurna kama soconayso. Marka ma boqor Buurmuda uu codeynayo?
May, waqooyiga ee dadka waqooyiga, Dir waqooyi dadka magacaas loogu yeedho, iyaga Xamar baa lagu dooranayaa.
Waa
Ma kantarooli karaan xildhibaanadooda.
Dee Dani isaga wuxuu dagaalkan iyo dhibaatadan waqooyi bari ugu qaaday, waxay ku yidhaahdeen xildhibaanadaasaanu ku siinaynaa.
Usay u siin karayaan?
Xildhibaanada
Xamar baaba lagu dooranaya, Xasan Shiikhda awood.
Yes, xildhibaanadaas Hawiyaba ma soo dhaafayaan, reer kale xitaa ma qaadan karo.
Waa kuwaasu dee qabaayil ahaan unbay noqonayaan Dir, laakiin waa Hawiye de, waxay Hawiye ku noqonayaan maadaama Xamar lagu dooranayo.
Millions. Nimanka Hawiye baa doorana qaadanaya oo iibsanaya.
Awooddoodu Hawiyay hoos joogtaa.
Yes, cid kale uma dhaqaaqi karaan car.
Mejerow, majer, Xasan Sheekh anaa hadda kuu sheegayo siyaasadda hadda halkay marayso. Waxaa kasoo daba dhaqdhaqaaqi kara waa Farmaajo. Xasan Sheekh waxaa lagu dili karaa qof cusub. Dadka hadda arkayso dhan waa wada fashil, waa la wada arkay gebigooda. Xasan Sheekh qof cusub waa lagu dili karaa in adeer.
Mayjarow, waa ku salaama saaxiib, salaamullahi calaykum.
Soo dhowow, aad baan ku salaamayaa inaan soo dhowow.
Niyo dacaawo dhan waa sheekada waa fahmi waaye, waa sheekaysanayseen, waa la sheekaynayey.
Waxbaa iska kaaya dhex galgalaya, soo dhowow aad iyo aad.
Nimayow, dee dalku meeshuu marayo Soomaaliya maanta waad la socotaan dhankan geopoliticska, Xasan iyo dee ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan iyo Abey iyo nin la yidhaahdo Soomaaliya siyaasadeeda moogtaa dadkan caadiga reer hebel iyo ma gooyaan, ma fahamtid?
Waaya.
Jifa hebel iyo go'aan waxay gaaraan marka lasoo heshiiyo adduunka soo heshiiyo, soo moogi. Soomaaliya layskuma waafaqsanaba maanta inay Soomaaliyadii inagoo aan rumaysnayn inay tahay, ma fahamtid? Hadda waa kuu soo diray mogtahay, waxa bahalkaagaan kugu soo diray joint forces ciidamaha waxay galeen Jubbaland iyo ciidamada Ethiopia oo dhan ku bilidla gobolka Gedo, waad akhriyi kartaa fadhigoodii oo socda dagaalku meeshan joint forceska badaxa way deegaamadoo dhan waa galeen, ma fahamtay? Ethiopiaanku kuwa nimanka la yidhaahdo Egyptiankuna waaba caytabayaanba, waad aragtay TV-gii bay soo fadhiisteen maanta ito dowladda Soomaaliya caayayaanoo iyo madaxweynihii soomaad arag.
Waa arkay arrinta Niilkay ka xanaaqsan yihiin qolada Egyptianku.
Dhinaca kalena wuxuu suubiyey Abey dee isaga wada fadhigii nimankan intay wada fadhiisanayeen ciidamadiisii wuu amray moogtahay iyo ciidamadii Jubbaland oo wada socdaa deegaankii Gedo dhan maray, mafahant? Kuu soo diray hadda oo dhulkii oo dhan degmooyinkii oo dhan iyo wixii oo dhan joint force
Haa. Marka iyagu iyay la socdaan, marka iyay taageerayaan.
Ciidankii dowlad maamulka Jubbaland way waxay gacanta u gelinayaan, iyagu waxay leeyihiin meesha ma soo gelayaan nimankan, ma fahamtay? Egyptianka waxaa
Marka waa Geda inay kantarooli karto dowladdii federaalku waa loo diidaya.
Waa loo diiday. Axmed Madoobaaba macaawo kontroolayaan kugu yidhi, magaalooyinkii oo dhan isagaa jooga, ma fahamtay? Ciidamadiisa ciidanka Etoobiya waa soo dhaqaaqeen, dhinacan kalena waa joogaan mogtaa Baydhabo oo Koonfur Galbeed, labada dhinacba fiiri waa isgaarayaan. Artikalka qortay New York Times oo ku yaalla hataa. Marka dadkeenna horta wax markay ka hadlayaan Soomaaliya waxaad moodaa inay ka hadlayaan moogtahay waddan aanu haysano oo sovereigntygiisa hays maaha.
Sax.
Waddanka meesha le Ceeldheer waxaa ka dhacaya shalay waa arkaysa, dagaal ba'an baa ka dhacay nimankii Arsenal, soo moogi? Ceeldheer waa Xarar Dheere iyo Ceeldheer iyo waa isa saaran yihiin, waa Mudug, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Laakiin doorasho caynkeeya la qaban karayaa bay kula tahay say wax u socdaan?
Iyadaa taasaa geographical ado Security Councilka demandiga haddaad aragto Xasan Sheekh markuu dastuurka geeyey dee waxaa la dhahayaa moogtahay waa in degmooyinkan la keenaa, ma fahamtay? Dagaalkan uu qaaday oo waqooyi uu ku qaaday waqooyiga Banaadir ilaa Hirshabeelle iyo Galmudug ayay waxay ku xiran tahay doorashada uu gelaya. Hadduu ku guuldaraysto dee ma keeni karo. Go back to isagii waxaa la rabaa inuu degma fiiri degmooyin waayo. Waxaan degmada la yidhaahdo waa taqaan soomaha, Aadan Yabaal iyo Garowe 1969 baa socodkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dhawaaqay. Marka waxaas adduunku rumaysan yahay waa degma mogta.
Aad iyo aad.
Aadan Yabaal catastrophe geli moogtahay, waa ciidamada adduunka oo dhan baa isku raacay. Turkidaa kala qabta, Maraykanka, Yurubiyaanka, African Unionka. Aadan Yabaal catastrophe baa la dhahaa. Waxay ka dhacay dee moogtahay waa unprecedented bay ahaayeen. Maraykanka badda ka soo gaaray mooye, toos bay degmooyinka kale o dhan u qabsan lahaay. Baddaa laga duqeeyey, ciidamana waa laga soo dejiyey.